Daafaca kooxda Arsenal Pablo Mari ayaa loo qaaday isbitaal kadib markii lagu tooriyeeyay supermarket ku yaala magaalada Milano. Mari oo amaah ku joogay kooxda Talyaaniga ee Monza ayaa ka mid ahaa shan qof oo lagu tooriyeeyay xarun laga dukaamaysto horaantii Khamiistii shalay, waxaana loo qaaday isbitaal ku yaala waqooyiga Milano. Booliiska ayaa markii hore sheegay inay jiraan lix qof oo mindi lagu weeraray, balse markii dambe waxay sheegeen in qofka lixaad laga daaweeyay naxdin. Nin 46 jir ah oo aan magaciisa la shaacin ayaa la sheegay in uu mindi ka dhex xaday dukaanka dhexdiisa, kadibna wuxuu bilaabay inuu la beegsado dadka, isagoo dhaawacay shan qof, midna dilay. Dabadeedna booliiska ayaa qabtay, dhigayna xabsiga. Wakaaladda wararka ee ANSA ayaa ku warantay in 30 jir ka mid ahaa shaqaalaha dukaamada waaweyn ee suuqaasi uu ku dhintay wadada intii loo sii waday isbitaalka. Maamulaha Gunners Mikel Arteta ayaa yiri markii uu maqlay warka: "Waan ogahay in agaasimaha farsamada Eddie uu la xiriiray qaraabadiisa. Isbitaalka ayuu ku jiraa, waxa uu u muuqdaa mid xaaladiisa caafimaad ay hagaagsan tahay. Hadda waxaan heli doonaa warbixin kooban oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen." Mari waxa uu amaah kula joogaa kooxda ka ciyaarta Serie A-da ee Monza oo uu kaga soo biiray Arsenal xilli ciyaareedkan. Heshiiska waxaa ku jira in kooxda Monza ay iibsan karto hadday doonto, kadibna uu u noqon doono ciyaaryahan joogto ah haddii Monza ay ka fogaato u laabashada Serie B-da, lagana yaabo inay gasho Serie B. Arsenal ayaa xiriir la sameysa Monza, wayna sii xiriiri doonaan si ay uga warqabaan xaaladda ciyaaryahankooda. "Dhammaanteen waan ka naxnay markaan maqalnay warka naxdinta leh ee ku saabsan tooriyeynta ka dhacday Talyaaniga, iyadoo tiro dad ah isbitaalka la dhigay oo uu ku jiro daafaca dhexe ee Arsenal Pablo Mari ee amaahda ku maqan, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay kooxda. "Waxaan la xiriirnay wakiilka Pablo oo noo sheegay inuu isbitaal ku jiro oo uusan si xun u dhaawacmin. Niyadeenu waxay la jirtaa Pablo iyo dhibanayaasha kale ee dhacdada naxdinta leh ku dhacday." Madaxa fulinta Monza Adriano Galliani ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray: "Gacal iyo Pablo, dhammaanteen halkan ayaan kula joognaa adiga iyo qoyskaaga. Waan ku jecelnahay, waxaad tahay halyeey, dhowaana waad bogsan doontaa."